Wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka tamarta ee kheyraadka dabiiciga ee dowladda Turkiga, Alparslan Bayraktar, waxaana ku weheliya mas'uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Turkiga, kuwaasi oo ka qaybgalaya xafladda soo dhoweynta markabka Cagri Bey ee ku xiran dekedda magaalada Muqdisho. Waxaana xafladdan sidoo kale ka qaybgali doona mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkan Cagri Bey ayaa la filayaa dhowaan inuu bilaabo qodista ceelkii ugu horreeyay oo shidaal ah xeebaha dalka Soomaaliya, kaas oo loo bixiyey Curad, maadaama uu yahay mashruucii ugu horreeyey oo shidaal qodis ah oo badda Soomaaliya laga sameeyo. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, howlgalkan shidaal qodista waxa uu socon doonaa 288 maalmood, waxaana laga sameyn doonaa gunta hoose ee badda Soomaaliya. Markabkan waxaa ilaalinaya maraakiib dagaal oo ciidamada badda dalkaasi Turkiga ay leeyihiin. Howlgalkan waxaa sidoo kale uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo shidaal qodisa taariikhda dalka Soomaaliya laga sameeyo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu furayo albaabada maalgashiga dalka Soomaaliya, waxaana uu sare u qaadi doonaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo muddo dheer ku tiirsanaa gargaarka caalamiga ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.